Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, maruuna xafiiskii booqasho nankaseen iyo maybaninku warbiyey xaalada caafimaad ee cisbitaalka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona dhowaa meelasayti xariga lagu yaray cisbitaalka degmadaasi. Cisbitaalka degmada iyo mayba uusahaaye kuusa eedan liidada, islamarkaana dhibaatayo ka qabeen dadka ka dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona dayactir iyo qalabeenba laga suubiyey guud ahaan qaybo shalduwan cisbitaalkaasi. Haddaba waa ku agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed oo ninku warbiyow xaalada caafimaad ee cisbitaalka degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Waliba waxaa runtii Xudur wali kuma tahay meelaha sida gaarka ah dhibaatada caafimaad ee gaar ahaan heerka labaad ee ku jartay. Wasaaradda caafimaadka wali soo biday qiimeyn September 8 ilaa iyo 15-tii markii hayti, iyadoo markaasay laka dabagalay meel raayis in habka inka fayla mase ka fudud oo wala ka qabado kor meel raayis guud ahaan xaaladda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka Xudur in lagu shaqaysiiyo. Wasaaradda qiimeyntaas markii soo bidii, wali isla mar ahaantii reportka safety iyo bulshada markaasi wali oo la xaqiijiyay nagatay August shaleedii in meel raayis ilaa saddex hooy inka dhamadeen adeega heerka lamaad laantiis. Marka iyadoo guud ahaan hordhaanba la ka hoolanay, laakiin wali la dejiyay meel raayis in sidan dhaqsiya badan isbitaalka dib lankii. Wasaaradda marka mar kale December 22-dii iyo waliba wasaaradda wasiirka caafimaadka soo hogaamiyo tiimkii oo dhan aana kuma dhaha dib seetay Xudur, walina ujeedka hayay isbitaalka in dib lan furo, iyadoo markaasay isbitaalka lan helay taageero dhinaca daawada, shaqaalaha iyo dhinac kastaba meel raayis ku dhammaystiran. Saas oo kale isbitaalka wali lagu qalabeeyay guud ahaan qalabka way lan shal saaray in qayb kasta, unit kasta mase shaqadii la fadaay in qalabsha la helo, iyo kumad ata qaybta shaybaadka meel raay in la shaqaysi, kumad ata raajada in la shaqaysi, kumad ata qaybihii bukaan jiifka in la shaqaysi, kumad ata in qaybihii bukaan socodka la shaqaysi, kumad ata meel raayis in oo dhaqaatiir dhinaca daawada iyo qalniinka khibrad gaar ah in lagu shaqaaleysi. Isbitaalka wali furmay marka dib in shaqeeyay laha ku bilaabo 2014 ilaa hadda isbitaalka ma shaqeeyaan. Waa isbitaalka dhulshay dayactirkii iyo walaay markaasi community iyo DDG suubiyan kusokow isbitaal isku hirana wali hay lambalanka caawiyaan. Marka 28-kii balle may leedahay December isbitaalka waliba waxa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dib furi xarag jarlan suubi shaqaale iyadoo shaqeeya soo may leedahay 24 saac may leedahay shaqaale shiftiga shalgalaayan usoo shaqeeyo iyo waliba waa wasaaradda Ilaahay suurtageli. Waana isbitaalkii Xudur walibaan shaqeeyaa waqti waana kii la hadlay si eedan xoog badan oo waana ka filan in may leedahay laka dabool caafimaadka qiimihii problemka dhinacaas ku jaray.
Dalka agaasimaha yamiba kooyay xiliuusa burbursanaayay cisbitaalka geekanuuseya koo guud ahaanban dhammaystiran agabkii lanka talagalay cisbitaalka degmadaasi. Hinda Cali Cismaan, Telefishinka Koonfur Galbeed.